Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo mar kale maanta laga laayay saraakiil iyo askar dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan tirada askarta ay sheegteen ka dhimatay, kuwa ka dhaawacmay iyo xaaladda ay ku jiraan ciidanka Israa'iil oo laga soo sheegayo in walaahow fara badan uu jiro. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan dagaalada dhacay iyo xaalku siduu yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa kugu hayaa Xisbullaahi oo la sheegay inay dooratay hogaamiye cusub oo bedeli doonaa hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrullah. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa hogaamiyaha cusub xaaladda hadda taagan? Israa'iil see ma beegsan doontaa mar kale? Iyana wixii laga qoray barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaarado daroon ah oo saddex ah oo muddo 2 saacadood iyo bar ah wareeriyey hawada Israa'iil. Xaggee ka yimaadeen? Israa'iil waa wareertay, daroonka qaati bilahi ka joogtaa. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan sida ay diyaaradaha daroonku maanta hawada Israa'iil ugu raaxaysteen. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijku waa kii galabnimo, maantana waa maalinimo Talaada. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqneen. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen ugana faa'iidaysateen barnaamijyadeydii hore, gaar ahaan kii subaxnimo ee maanta oo Talaadaan idiinsoo gudbiyey. Haddaba barnaamijkeenna waa kii galabnimo. Waxaan idinkugu hayaa mawduucyo aada u xiise leh oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee hadda dhow ka dhacay Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray tiro askara oo dhimatay oo ay saraakiil ku jiraan iyo kuwa dhaawacmay. Laba warbixin oo kala duwan oo muhiim ah ayaa goordhow askarta Israa'iil ka soo baxday. Haddaba marka ugu horreysa aan ku bilowno warbixinta. Marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in afar ka tirsan militarigooda oo ay ku jiraan saraakiil inay ku dhinteen magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya ee ku taalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba ciidankan ayaa la sheegayaa In ay markaa ka mid ahaayeen ciidamada halkaa ka dagaalamaya. Magaalada sidoo kale maanta waxay la kulantay duqeymo dhinaca cirka ah, iyadoo tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo oo Falastiiniyiinta ah inay gaarayaan 115 weerarada halkaa lagu qaaday. Haddaba dhanka ciidanka Israa'iil waxay sheegeen oo ay magacaabeen magacyada askarta iyo saraakiisha halkaa ku dhimatay. Waxay sheegeen inuu ka mid ah nin la yidhaahdo John Crane oo 22 jir ah, Raqba Nasiim Mital waxaa la sheegay inuu 20 sano jir ahaa, Afiif Jalbuuc 21 sano jir, iyo Naacoor Jamoof oo 22 sano jir ah. Dhammaantood ciidanka la dilay waxay ka tirsanaayeen guutada 888, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii halkaa ka dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale askarta qaarkood ay dhaawac ahaan loo qaaday, markii dambena ay dhinteen, iyadoo ay ku jiraan saraakiil. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay askarta halkaa lagu helay, weliba guutada, waxay ka tirsan yihiin ciidamada aadka u tababaran ee la yidhaahdo 888 kumaandooska qaybo ka mida waayo. Marka halkaasaa lagu helaa laleeyahay, si fiicanaa loo helay. Wararka qaar waxay sheegayaan guri ay ku jireen in miyana lagu qabadsiiyey, lagula dumiyey. Qaar waxay sheegayaan in dibadda la isku helay oo ciidan kumaandoos kale ah oo Alqasaama ay bannaanka isku heleen. Marka warbixino kala duwanaa kasoo baxaya. Dhanka kale, isla Israa'iiliyiinta ciidankooda waxay soo saareen khasaare kale oo haddana markii kaa ay soo gudbiyeen kadib isaguna dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil waxay sheegtay inay dhaawacmeen 12 ka tirsan ciidankooda 24kii saac ee lasoo dhaafay Lubnaan iyo Gaza dagaala ka dhacay. Toddoba ka mid ah waxay ku dhaawacmeen Lubnaan, halka shanta kalena ay ku dhaawacmeen Gaza, sida la leeyahay. Marka meesha waxaa kaaga cad dagaal aada u qaraar inuu labada dhinacba ka socdo. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey Jabaaliya waa yaabaysaa. Warbixinada Jabaaliya ka imaanaa wax bini aadam u adkaysan kara maaha. Wax kasta waa lagu riday. Bambooyin fuusta ah, baraamiil mutafajira la yidhahdaa, ayaa lagu garaacay. Qaar cirkaa looga keenay, qaarna dhulka inta la dhigay oo lagu xabaalay dhulka ayaa lagu qarxiyey. Ilaahay baa ummaddaa iska watee. Maanta waa dagaalamaan, askartaas nagtay ka guraayan, way yaaban yihiin. Israa'iiliintu waxay leeyihiin: waxa aad meesha ku ridaysaan, dadkan aad dhaawacaysaan, waxa kale xaggee ku jiraan? Nimankan muqaawamada ayagu bini aadan maaha miya? Xaggee galeynay leeyihiin. Markay duqeeyaan duqeeyaan oo is yidhaahdaan meesha waa lagu baaba'ay, ayay soo gelayaan. Ay soo galaan, Alyaasiinka waa haystaa. Yab, nimankii gadaal u cararayan. Waxa saraakiil dhimanaysa, waxa askar lalaynaa, waxa dhaawacmaa waa arkaysaan. Intay sheeganayaana weliba intaas afar saraakiil ku jirto meela, 12 meela, meeqa waay saacadihii lasoo dhaaf. Waxay ku leeyihiin Lubnaan iyo Gaza lagu baaba'ay, laakiin warbixinta inta badan waxaa leeyahay dagaalka hadda qaraar oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay waa Gaza. Gaza nimanka lagu helay oo saraakiil looga dilay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale ama war kale oo xiisalaa noo soo socda: diyaarado daroona oo saddex ah oo maanta uu cadaro ka dhigay hawada Israa'iil. Waa la yaabay. Haddaba sheekadaas cajiibkaa dibaan geenaynaa. Waxaan markaan soo horumarinaynaa Xisbullah waxay sheegeen inay doorteen hogaamiye cusub tan iyo markii uu halkaa ka baxay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah oo Israa'iiliyiintu duqeyn dhinaca cirka ay ku dileen nawaaxiga magaalada Bayruut, halkaasoo markaa ku khaarijiyeen odaga. Tan iyo muddadaas Israa'iil waxay ugaarsanaysay ciddii loo maleeyo inay bedelayso ninka. Makanaa bedeli doonaan? Dil kan, kan, kan dil. Hadda waxaa loo keenay oday Xasan Nasrullah ku-xigeen u ahaan jiray, Naciim Qaasim aa la yidhahda. Naciim Qaasim, odaga taariikhdiisa iyo wixiisa akhrinay mugd. Naciim Qaasim aa la yidhahdaa, waa 71 sano jir. 1991kii ayuu Xisbullahi wuxuu ka noqday hogaamiye ku-xigeen. Ilaa waagaas ilaa hadda Xisbullahi ku dhex jiraa odaga. Marka oday caadiya maaha, 71 sanaan jiraa. Waxaan ka baqaay malo yidhi aniga, Israa'iil waxay naga cunaysa male, dagaalkan waa sii wadaynaa. Weliba waa ninka saddex jeer hadlay tan iyo markii la dilay Xasan Nasrullah kadib, khudbad jeediyey, dadka la hadlay.
Marka Israa'iil jaaja hanjabaada ku bilowday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo rag badanaa markiiba u hanjabaya: "Haye, mayse soo muujiseen? Awal waa baqayseen oo kale ah, haddaa la idin garaacaya." Ha, nimankan waxay taagan yihiin soo socda, waxaan kala helnaa leena. Odagan 71-ga sano jira hadduu dhinto, mid kalea ku bedelanaynaa hawsha, laakiin waa soconaysaa. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay sheeko cajiiba ku jirtay ay lahaayeen: "Waxaa nala diriraa Xisbullah maahana," yidhaahdeen, "waxaa nala diriraa ciidanka ilaalada kacaanka. Xuduudka Lubnaan waxa aan dhaafi laanahay ciidamada Iiraan waaye," dheh. Iiraaniyiintu waata iska jeejeeseen oo ku qoslo, yidhahdeen: "Annaga weli ma laysgaarinay dhe, awlaadii waaye, maba soo bixinba annaga, odaga guriga maba ka soo bixinba, ciyaalkiyaa kula baashaalahay." Marka meesha saasuu la socdaa layidhi. Haddaba markaan tuso, Aljaziira waxay leedahay Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay doorteen ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga, isagoo beddelaya Xasan Nasrullaahigii la dilay oo weerar dhinaca cirka Israa'iil ay ku dishay markii ay ku tilmaamaysatay nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan 27-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, halkaasoo markaa hogaamiyaha lagu dilay. Haddaba bayaan rasmiga oo Xisbullahi maanta ay saxaafadda la wadaageen maantoo Talaadaha waxay ku sheegeen in mabaadi'dooda xisbiga iyo ahdaaftiisaba ay markaa uu sii wadi doono hogaamiyahaas 71 sano jirka. 1991-kii ayaa waxaa la sheegay inuu mansabka ama xilka ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah uu soo qabtay mas-uuliyaddaas, muddona uu la soo shaqeynayay Sheekh Xasan Nasrullah, uuna yahay nin wax badan ka yaqaana hanaanka Xisbullah ay u dhisan tahay iyo nidaamkeeda iyo waxeeda. Marka falanqeeyaashu marka dhowr arrina ka yidhahdeen: ninkan muxuu keeni karaa? Muxuu soo kordhin karaa? Horta waxay yidhahdeen ninkan, qaara waxay yidhahdeen ninkan waa nin iska da-ah, 71 sano nin jira, waa Biden iyo raggiisii waaye. Marka ninkan waa nin weyne dheheen, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay maba kala jeclaba, shaqadiina watuu leeyahay, isaguna meelahaas iska gelaya, magacaas basaa laga rabaa, maahana shaqada rag kaloo dhalinyaro ah oo culus aa wadanaya. Qaar ku doodayaan waxay leeyahan odaga waa magacuyaal meelu jooga, xataa inuusan hadda joogina laga yaaba ay dheheen, Lubnaan uu ka tegayba oo Iiraan iska joog gudaheeda, meelahaas jiro oo meelahaas u joogo, uusan gudahaanba joogin. Marka oday 71 sano jira iska magacuyaala meelihiisa iska joogaa, laakiin shaqada iyo howlahan kale rag kalaa wadaa leeyahay. Ragga qaar kaasay ku doodayaan. Dad kalea marka kasoo horjeeda, fikrado kala qaba, waxay leeyihiin ninkan waa khabiir, Xisbullah bilowgeedii ilaa hadda ayuu taagan yahay. 1991-kii maa halkan ku taala, ilaa waqtigaas ku-xigeenka Xisbullah ayuu ahaa. Xasan Nasrullah uu la soo shaqeeyey, Xisbullahida asaa wax ka dhisay. Ninkan marka waa ninkii u aargudi lahaa Xasan Nasrullah oo difaaci lahaa. Hadda waxaa leeyahay weliba dadka qaar waxay qabaan nidaamkan isku dubaridkan iyo soo caafimaadkan iyo niyad dhiskan, khudbadihii u jeediyey iyo hadalladii ayaa Xisbullah isku keenay, saasuu isugu haya Xisbullah. Marka dhowr markaa arrimood ayaa laga bixinayaa tafaasiil arrimaha ku saabsan. Waxaa noo soo socda diyaaradihii maanta la yaab ka lahaa ee hawada Israa'iil ku faysteeyey iyo ciddii iska lahayd iyo Israa'iil say u galeen, laakiin waxaan ka hormarinaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya.
Waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo Talaadaan idiin soo gudbinayo. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, saan hore idinkugu sheegay, in badan oo ila socotay way la socdaan, Israa'iil qaati bilaahiye waxay ka joogtaa diyaaradahan daroonka ah si ay u dhigtay aqoolaada. Markay 100 gantaal ku rido, hal xaba soo dhacay ama laba xab, inta kale waa xaroonaya. Iyadoo qaarna iyadoo ku dul taaganaaba arkaysaa kuleen, iyadoo dushaada taagan, raadaarkii xagguu usii jeedaa maba arkaayaba. Shimbirahay usoo dhexmaray, geedahay soo dhexmaray, marna hoosaa loo soo dejinaa, mar koraa loo qaadaa, mar hawada saraa la gelinaa. Waa bahal uusan qofna saarnayn, ninka iskaga ciyaaraya saas u watood nimankii. Marka waxaa la yidhi baasha waa wareerisay. Marka aan warka idiin soo koobo, saaka barnaamijkaygii waxaan kusoo qaadanay, inta daawata waa weydeen, nimankii Ciraaqiyiinta ahaa iyagu waxay yimaadeen habeenkii saqdhex. Subaxi markaa soo kaco oo niyuusyada baaraayo, waxaa ku arkaa odagii Ciraaq ahaa meel heblaayuu soo salaamay, halkaasuu tegey, halkaasuu tegay. Xalaa maqlay Ciraaq maalin dhan ma arkaysa, sida waayadan wada dagaal ku bilowdeen, maalin dhan warkeeda ma maqlaysa. Aroor hore markaan barnaamij sameynaa inta badan waa ku jirtaa arka barnaamijka saaka oo kale arka habeenkii adeegataa nimankaanu. Waxaa moodaa Ciraaqiyiinta nin xaaskiisa usoo hoyana habeen waqti dambe oo imaanaa, war yahuuday see tihiin, hore ka bilaabaa mogtahay. Nimankaan marka iyagu maalinkii qaabilsan yihiin Xuuti iyo nimankan kale Xisbullah iyo idinka maalinkaa leedinalin, habeenkii annagaa naloo feesteena. Ciraaq habeenkii qabsan. Haddaba marka saakay saddex diyaaradood ah ayaa diyaaradihii nafta u keenay, helikobtaradii. Xaggee ka maraan? Guryihii la wareegaan, xaafadihii dhexdooday maraan. War xaggee ka baxday? Xaggee ka baxday? Naftiyaa ka dhacday. Markii dambe hadda waxayna leeyihiin hal xabbaa soo ridin. Haye, labadii kale aawo? Bar banaqaanee dheheen meelagaadeen. Laakiin waxaan hubnaa kulaha satellite-ka ka aragnay laba inay ka timid Lubnaan, midna waxaan u malaynaynaa dhankaa iyo Yaman inuu ka yimid. Saddexda drone saasay ahayn. Marka midaa soo ridna moogtahay. Haye, labadii kale aawo? Marka labadii kale marka ma haynee dheheen meelay aadeen, maxaa ka dhaqaan anaga? 3 saacadood ku dhowna hawada dhan ayagaa loo feystayey, hawadiyaa la xaray, qaylaa dhacday, wax war iska ilaaliya, war halkaas waxa siiri dhaca meeshay soo dulmaraanba siiriga digniinta, war iska jiraa, wii waa wii waxay yihiinaa la garan waayo. Marka nimankano diyaaradaha ay wataan Israa'iil qaati bilah ka joogta. Waa waxa ku qasbay habeenkii xalay waa weedeen barnaamijkan ka sameeyey, waxa ku qasbay in golaha wasiirada Israa'iil uu meel toosa ku shiri waayo. Waa la isballansanaa sida ciyaal xaafadeed camal. Ay macalinka wasiirka maaliyadda xaggee joogta? Xagga meesha soo istaa, gaariga kaa qaada, arag rag god hoostiisa la isugu tagaa. Waxaa kaloo laga mamnuucay shirarkooda nimanka maaragtay mustashaariinta ah, la taliyayaasha xataa bay baa karaan. Newska xalay ku jirtaa, way la yaabay. Marka nimankan maxay ka baqayan? Daroonkaas ka baqaayaan. Haddaba marka aan idintuso saaka wixii dhacay oo markaa sheeko la yaable laga qoray wakaaladda wararka ee Anadolu ee kasoo baxda waddanka Turkiga laga leeyahay, waxay leedahay Israa'iil saddex diyaaradood oo daroon ah oo laga soo riday qaar Lubnaan, qaarna Yaman ayaa wareeriyey, waa wareeriyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa mid ka mid a inay ka hortageen oo ay soo rideen, halka kuwii kale aan la garanayn meelay aadeen.
Sida ciidanka Israa'iil war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo Talaadaha ay sheegeen, waana wareeriyeen saddex diyaaradood. Xabad waa hubnaa dheen Yaman xaggeeda ka timid, labana halkan midaas soo ridna dheen. Marka sheekadu marka halkaasay ka wareersan tahay nimankii marka dhibaatadaas haysat. Laakiin hadda waxaan leeyahay xaaladdu way degan tahay, wax dhiba ma jiraan. Dhanka kale, Xisbullah warar ayaa soo dhacaya hadda laleeyahay waxay weerar ku qaadeen ciidamo is aruursanaya, kuwaana nagtay ka dhigeen, meel taagay u saaran yihiin mogto. Maanta o dhan waxaa maqlay tajamucaad ciidana oo la duqeeyaa maqlay, ciidan Israa'iiliina oo is aruursanaya nagta ka geliya. Waa u jeedaan meel koray saareen, markay is soo aruursadaanba nagtay ka geliyaan. Wararka dhan u fiirsada, warka Xisbullaahi ka imaanaa dhanka xuduudda waxaa arkay is aruursi ayagoo ku jira Yahuuddii ciidankoodii oo saas isku soo aruursanaya ayaa la duqeeyaa maqle, meel koray saaray. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadayda mar walba, annagoo mar walba idinla wadaagnaa xaqiiqda wararka halka aanu ka keennay ayaanu mar walba idinla wadaagnaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nala socotaan. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, galab wanaagsan.